Jubbaland waa tashatay, dowladdu waaye mandate haysato, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam yahay. Waqtiga ka dhamaaday.
Jubbaland ma dowlad baa mise waa maamul?
Jubbaland dastuurkay ku qoran tahay. Dastuurka waxaa ku qoran dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka dowladda Dowladda dastuurkay ku qoran tahay.
Maamul ka tirsan dowladda dhexe.
Marka wixii dastuur ku qoran baan ku dhaqmaynaa, wax kaloo jira ma laha.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Kismaayo Najiib taagan Dalsan TV, marka hore kusoo dhawo gudoomiye. Marka xigta, shirka Kismaayo maanta uu furmaya, ka waran muhiimadda uu leeyahay?
Runtii waa mahadsantihiin Dalsan TV iyo dhammaan bulshada sharafta leh ee madax ha noqoto, saxaafadda ha noqoto, ee Xamar nooga imaatay ee maanta Kismaayo nala joogto, aan shalay iyo maantaba kusoo dhaweynayno shirka. Muhiimad weyn uu leeyahay shirka. Waxaan ka rajaynayaa wax miro dhalo wanaagsan run ahaantii inay ka soo baxaan. Waxaana rajaynaynaa wax mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dan u ah, hooyada iyo aabbaha iyo ubadkaba dan u ah, inay kasoo wada bixi doonaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh marar badan oo hadlay waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod dalka uu aadayo. Arrintaas ma idiin muuqataa idinka?
Uma jeedno hadda, uma jeedno doorasho hadda qof iyo codda inay dalkan ka dhacayso uma jeedno. Doorasho qori jujuub ah, doorasho qori isku, doorasho sida kastaba nin kasta sidiis u wato inay ka socotaan u jeednaa. Doorasho wadar ogolaa dalkan kama socoto. Waxaa arkaysaa in JSB bes ay campaign garaynayso, JSB barnaamij ay wax wadato, laakiin ummadda Soomaalida iyo axsaabtii kaleba aysan dhaqaaqin, dastuurkii la bedelay, waxyaaba badan oo khilaaf oo conflict jira. Marka waxaan rajaynayaa madaxweynaha inuu tubtii nabadda kusoo laabto, tubtii wada ogol kusoo laabto. Shalay 19-kii meeshaan uu yimid aragtiduu diidanay, maanta aragtidaa lagu diidanay. Marka waxaan rajaynaya wax wanaagsan madaxweynaha naftiisa inay kasoo mirdhali doonaan.
Madaxweynaha Kismaayo yimid waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland doorasho iyo waddanka horumarintiisa inaysan diyaar u ahayn. Marar badan uu la fariistay isaga, wax walba oo lagala hadlay inuu diyaar u yahay. Soo dhankiina caqabad kama muuqato?
Waxaan u maleeyaa xogogaal badan inaadan ahayn. Madaxweynaha waa yimid, caalamka culays saaray, barasharku iska dejinaya. Waxa uu watay wax saxay ma ahayn. Shalay meeshuu taagnaa maanta taagan yahay. Wuxuu diyaar u yahay wixii Raas Kamboni ka dhacay inay dalka mar kale ka dhacaan. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha madaxweyne Soomaaliyeed waay, madaxweyne dibadda ka yimid maaha, madaxweyne dalka soo jooga waay, madaxweyne in badan soo jiray waaye. Waxaan rajaynayaa marka madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed dhibaato iyo burbur intaana ugu filan, ummadda Soomaaliyeed qax intaana ugu filan.
Intaasoo idiinma muuqdaan miya?
Intii la qabtay oo hadda la qabtay oo dalka laga qabtay nimankii shabaabka ahay, hadda yaa jooga? Su-aasha isweydiin horta waa muhiim. Muqdisho meeqa hadda ku barakacdo hadda oo banaanada ku nool oo IDP camp ku nool shalay? Dowladda waxaa looga baahan mas'uuliyadda inay dalka iska saarto, dadka iska saarto. Ayadaa dadka loo dhaariy, ayadana mandate loo siiyey.
Maxaa xal u aragtaan idinka?
Waxaa loo aragnaa in madaxweynaha miiskooda xaajood kusoo laabto oo wax wada ogol ay ka soo baxaan axsaabta siyaasadda oo Soomaaliya oo dhan, maamul goboleedyada dhammaan inta laiskugu yimaado, wax wada ogola meeshan ay ka soo baxaan.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa markii oo codka jeedinayo baarlamaanka la hadlayo waxay ahayd in doorasho qof iyo cod waddanka uu ka qabto, wuuna hirgelinayaa. Ma arrintaasaa diidantihiin idinka?
Ma fiiri, waxa laisku haysto maaha doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha waxaa laisku haystaa kala aragti duwanaan iyo afkaar siyaasadda laisku haystaa. Madaxweynaha waxaan ka rajaynaynaa inuu waddadii saxda kusoo imaado. Madaxweynaha hadda waqti yaraa u haray, 4 biloodaa u hartay, wax wuu sixi karaa. Waxaan leenahay madaxweynuhu wax sax intuusan waqtiga kaa dhamaan. Hadduu waqtiga kaa dhamaado, madaxweynuhu horeetaa lagu dhihi.